Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadha marka ay daahirka ahayn oo ay xaydhka qabto, dharka ay kor ka xirato sida toobka ama qimaarka ma daahir baa mise in la dhaqo oo la daahiriyo ayay rabaan? Dadka waxay dhahaan marka xaydh qabto xitaa dhididka daahirka ahaa oo marada aad ku dhidido xitaa kuma tukan kartid. Bal wax iiga sheeg, Allah kheyr ha ku siiye. Haddii aan isku dayno jawaabta, dhiigga xaydka waa nijaaso, meesha uu gaaro waa in laga dhaqaa, laakiin marada aad xiran tahay oo aan dhiig gaarin nijaaso ma aha, waa daahir, sida garbasaarka, saakada, diraca, qamaarka, safaleetiga, sigiska, dhammaan wixii dhiiga ka fog. Sidoo kale dhisidka gabadha xaydka qabta waa daahir. Marka waxyaalaha aad sheegto waxaa laga yaabaa dadka diinta aan aqoonin inay aaminsan yihiin oo ay ka dhigaan dhiigga caadada inuu naagta nijaaseeyo. Yahuudda ayaa sidaas ahaan jiray, naagta marka ay caado ku dhacdo xataa cunto lama cuni jirin, laakiin diinta Islaamka sidaas ma ahan. Xigasho daruuro.